Waxaa la dhahaa Maryan Cabdiqaadir Sheekh Maxamed, wiilkaana hooyadiis ahay. Waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Macalin Daahir Warsame. 2014-kiiba xanuunkaan laga qabtay, dhakhaatiir badanaa loo geeyey. Ugu dambays Digfeeraa laba jeer dhashay. Ninkan waxaa la dhahay waa laga qaban karaa, laakiin dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo. Waxaa weeye calooshiisa meeshaan ku jirtaa, halkaan iyo halkaan ku jirtaa, xabadkiisa iyo xuduntiisa waa is haystaan, lugihiisu waa qalqalalan yihiin, waa qarqaroofan yihiin, saas u yihiin lugihiin ma fidaayaan, intaas ma dhaafayaan. Marka dadka muslimkaa oo dhegeysanaya waxaan ka codsanaynaa in ay ninkaas hadday awoodaan ay wax igu qabtaan. Waxaa loo qabtay cashar uu galay adigu bacdal casir ka baxayay, dugsuu joogay. Ilaahay qadartiisa halkaasaa nabar uga dhacay, nabar rabaaniye ah oo aan qof ku dhufan baa halkaas uga dhacay. Intaas labada naas ka hooseysa markaas waxaa tegay dareemihi, dareemiyaa ka tegay. Quraan badan baa la saaray, isbitaallo badan baa la geeyey. Ninkan ugu dambeys hadda maskaxdiisa waa qabaa, laakiin intaasuusa dareen ka lahayn, mana socon karo. Waxaa la geeyey markuu joogay Maxamed Jaamac Gaalkacyo, waxaa la geeyey Digfeer, Madiine ayaan buu daawo ka qaadanayay. Kuwo kaloo badan oo adigu magaalada dabiici waa la geeyey, daawo dhireed waa la geeyey, wax badan kolley ilaa 12 2014-kii waa lala rafanayay. Annaguna wax tabara oo aan hadda u hayno ma jirto. Afar qalin buu maray. Qalinkii ugu dambeeyey waxaa laga qalay xaniin oo laga bixiyey, xaniinta midigtaha laga saaray oo lugaha iyo waxaas laga qalqali jiray, miskaha iyo meelahaas laga qalqali jiray. Kombiyuutaro badan waa la saaray, raajooyin badan waa la saaray. Ugu dambays total waxay dhaheen dalka waxba loogama qaban karno. Ka codsanayaa qofkii awood u leh inuu Cabdirasaaq Macalin Daahir inuu lugihiisa ku socdo inaan jeclaan lahaa, iyaguna inay jecel yihiin in uu Ilaahu kare ii sheegay. Hadday rabaan inay wax u qabtaan Ilaahay dartiis, ninkaas inay ila jeclaadaan sida aan u jeclahay inuu lugihiisa ku socon ay wax ugu qabtaan ka codsanahay. Waxaa la yidhi haddii adiga meelahaas Hindiya iyo meelahaas la geeyo ninkaan, waxaa laga yaabaa inuu lugihiisa rajo leeyahay. Lugihiisa waxba ma qabaa liyi, maskaxdiisa waxba ma qabto. Kolley intaan unbaa laga haystaa ninkaan qaarka dambe.
Hadda
Naftiisa haddaad taabato, haddaad qanjaruufato, haddaad disho, way boodaysaa moogiye wax kala dareema malaha.
Istaagna ma leh.
Ma istaagi karo.
Dareemo hoose ma leh.
Markuu kursigan ka dago wuu gurguurtaa,